Qarax hanaanka loo fuliyey uu ku cusub yahay gudaha dalka ayaa wuxuu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Agagaarka xarunta degmada Dayniile ayuu qaraxani ka dhacay. Wiil caseeye ama baalashla ah in qaraxani uu waday ayay tilmaameen maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxani waxaa ku nafwaayay wiilka caseeyaha ahaa ee la tilmaamay inuu isagu bacdiisa ku siday miinadan qaraxday. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada wiilka caseeyaha ah ee geeriyooday. Mana jiraan ilaa ka madax bannaan maamulka degmada Dayniile oo xaqiijin kara in wiilkan caseeyaha ah uu fuliyey qaraxa. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee degmada Dayniile ayaa intaasi kadib waxay baaritaano iyo howlgal ka sameeyeen agagaarka goobta qaraxani miino uu ka dhacay. Waa markii ugu horreysay oo gudaha dalka uu ka dhaco qarax gacanta fulisay lagu sheegay wiil da'yar oo caseeye ah.